Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayay tiro arday ah oo dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2017 ee dugsiga sare ee Macadka Albushra ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaa ka qayb galay waalidiin, culimaaudiin, arday, macalimiin, maamulayaal iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka dowladda dalkani Kenya ka socday iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeynba halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jiray kasoo jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda lagu casuumay, iyagoona ku dheeraaday ka hadalka faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay bulshada.
Keliya waxaan rabaa inaan dhahdo, mar haddii aan alxamdulilahi rabbilcaalamiin aragnay waxbarashadu waxay tahay diiniyan iyo maadiyanba, in aan gacanta midigta intaan ku qabanno aan ka faa'iidaysano oo mataqaanaa xilliga la joogo oo adduunyadu mataqaanaa ay hore u socoto inaan hore ula dhaqaaqno.
Marka koowaad waan u mahad celinaynaa reerkan reer Bushrada, aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlay xafiiska DO-ga kana socda xafiiska madaxweynaha, reer Bushra aad baan igu mahad celinaya dadaalkaas subiseen kasoo bilaabatay management schoolka, macalimiinta iyo ardayda. Waad mahadsantihiin.
Marka waxaan u sheegayaa ardayda 2018 subinayaan imtixaanka KCSE da Albushra, ha is hilmaamina, take care. Ardayda hadda bilaabahayaana, hadafka Albushra ay ku taagan tahay inaad gaartiin isku day, insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay Maxamed Yarow oo ah u qaybsanaha deegaanka xildhibaanka laga soo doorto degmadan Faafi, isagoona mahadnaq kadib madasha ka sheegay fariin uu ka waday xildhibaanka deegaankani Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Rati, taa oo ahayd inuu xildhibaanku ardayda kaalimaha hore ka galay iskuulaadka sare ee deegaanka uu ka bixin doono waxbarashada heerka jaamacadeed.
Fariin ka imaatay xildhibaanka laga soo doortay degmada Nito oo u ballan qaaday ardaydii gradekii jaamacadda lagu aadaya haysato oo maanta qalinjabinaysa in uu xil iska saaray uu ka bixini doono feestooda ilaa iyo jaamacadda, oo isku wada jiraan dadka deegaanka iyo qaxootiga ay isku jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaasina aada ugu dheeraaday marxaladii uu iskuulka soo maray maamulaha macadka Albushra, Cabdiweli Xuseen Maxamed, isagoona sidoo kale aada u bogaadiyey ardadii kaalimaha hore ka galay iskuulka, sheegayna in ay ka miro dhaliyeen dadaalkii lagu bixiyey, wax alla loogu mahadnaqana ay tahay guusha uu gaaray iskuulka.
Imtixaanka aan ka hadlayno waa imtixaan qaran oo fasalkii sideedaad ee 2017 iyo fasalkii form fourska ee 2017 baxay baan ka hadlaynaa. Haddaan iyar idiin gaabiyo, KCPE dii sanadkii lasoo dhaafay waxaa noo samaysay 158 arday. Mean gradeka ay keeneen wuxuu ahaa 359 ama mean score, celceliska darajada markii loo fiiriyo arday kasta. Imtixaankii qaran u fariistay ee KCSE da 50 school oo dabcan imtixaankaa qaran u wada fariistay, in iskuulka Albushra uu ahaa Bushra High School number one sanadkii 2017.
Iskuulka Albushra ayaa kaalinta koowaad ka galay 50 iskuul oo ku yaal gobolkan Waqooyi Bari Kenya. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.